Waaloosin, waaloosin, waaloosin.
Fariiso, laguma waalaayo, dantaadaan ka shaqaynanaa. Dudublaha mar horay rabay inaad dhimatid, annaga kaa gaaraynin. Fariiso. Ah, tartiib adeer. Warqadaas meesha saaran waa warqadda sixirka loogu soo dhiibay. 25 qof aa ku qoran oo aniga kamid ah iyo Daar Calasow. Ilaahay na soo garg. Ah, fariiso marka, hana dhaqaaqin adeer. Hadalku waa hadal muhiim ah, dhagahaadana gasho.
Mar dambe ma dhaqaaqooyo xataa
Ah, tartiib.
Waa shirta ku shidan yahay.
Daahir, mataqaan islaantii aan caawinayno Nairobi joogto, cunug yarkaa kaamirada u hayo, tii oo kale igu soo dhacda caawa. Ah, dhigo warrakibna u kaash.
Yaana iga caroon, yaana iga caroon.
Ma ana adeerkeena taa adeer, adeerkeena taa Adeerkeena taa waxaa sameyn.
Yaa la iga caroon.
Marka marka sheekadii adeer, marka adeer sheekadii aan kuu bilaabayaa.
Hadda horta soo kaca, hadda horta soo Haye.
10 idaa oo madax madow iyo hal geelaa la qalaa la yidhi. Ninka oo dabqaadka kuu gelinaya oo maxuu joogaa? Seattle, Washington uu joogaa. Gabadha waa taqaanaa, Amisha.
Haa, Amiish.
Oo ogaadeynta
Amiisha wuxuu Amiisha taqaanoo gacanta ka qabanayso.
Amiisha waaba qofka koobaade.
Ah, gabadhaasaa meesha gel. Marka sheekadan kaaga dhacayna.
Amiishaaba taqaano ninkaas oo u geynaysa wuli. Amiisha arrintaas warkaas ma hayso. Amiisha ninkaas ma taqaanaa? Amiisha ma weydii kartaa?
Ma joogta Amiisha miyaa meelahan joogta?
Ay, hadhow waan keenaynaa Amisha, waa la hadlaynaa, lambarkeeda waa helaynaa.
May meelaha ma joogto, ma wici kartaa? Telefonkeeda ma haysaa?
Niyo Amiisha waa layga telefoonkeeda waagay kow ii kaa keeni jirtay aa iigu dambeysay. Lambarkeeda waa telefoonkaana ujeedo.
Anaa hadda Kuusoo sheergaraya, sug.
Nambaradiyaa ku dhex jira, ma aqaan magacan ku seef gareeyey ilaa qofku isoo waca.
Number buu ii soo diray oo uu yidhi Amiishaha laga waco.
Haye. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Haddaan kuusoo diraya.
Tagiriisa adiga tartiibta adeer, no pressure, tartiibta relax. Macnaha qof fiigtaalsanaha iska dhigin. Waxa kula jooga waa shacab ku jecel oo ehelkaada oo dhan aa kula jooga, Soomaalida ku jecel oo dhan. Marka adiga qof qori lagu haya ha iska dhigin. Macnaha adiga humble iska dhig, qof degan iska dhig. Tarmaare iyo ma jirto. Caafimaadkaada waa soo macnaha ku caafimaad waa la helaa.
Haye, Shuruudaha u sheeg.
Ah, shuruudiyaa marka kuu sheegaya adeer, hal shuruud ayuu nagu xiray ninkii sixirka oo odagana waa 80 jir uu ku dhow yahaaba, waa aadna uu xanuunsan inuu dhimo doono, Ilaah baa ka warqaba.
Haye.
Dhar cad oo aan wax koolaa soo galay hore uga bilaabay fiir. Ma wuu ogola. Ah, diyaaraddii iska saar hadduu internet guriga kugu jira, diyaaradda yarta korka saar saan lagu soo wicin. Ah, diyaaradda iska saar adeer.
Sug.
Guricaalow, commentka kusoo qoray hoos fiiri.
Haye. Marka adeer, horta dhar cad oo aan sawir lahayn, dhar cad oo aan sawir lahayn ayaa horta diyaarsanaysaa. Aniga berri subax maxkamadda iyo Daahir iyo ninkii sixiroolaha gacanta layga soo xiray. Waxaa la yidhi guriga meesha ku dhowa Walgreenka waxaa kasoo gadaa mishinka garka iyo shuunka iyo lagu xirtay iyo kilkilaha.
Amiisha, asalaamu calaykum.
Ah.
Daahir, waa ku salaamay.
Maxamed Daauudaa ku raba.
Maxamed ma jeceshahay? Ah, sugaaba. Maxamed hee. Shaqaa ku jiray, maxaa dhacay?
Maxamed Daauuda.
Is everything okay? Maxaa jira?
Maxamed Daauud Seattle Washington loo soo kaxaynaa, ma fahamte?
Maxamed Daawud keena TikToka.
Haa, ninka sixray oo sixirka u sameeyey Nairobi aa la helay. Cabdixakiin Cabdiqaadir la dhahaa. Ninkii wuxuu dhahay shuruudaha marka la marsiiyo ninkaasi oo neef geela loo qalo oo 11 ariga 10 idaa loo qalo oo wax kale oo shuruud hadda sheegi karno la sheegi doono loo sameeyo, dhar cad ha loo xiro, gabar la dhaho Amiisho oo joogto Seattle Washington ha loo geeyo, gabadhaas ha wado Maxamed Daauud, nin le Cabdixakiin oo calaqada oo joogo Seattle Washington degan ha u geyso, naagtaas ha taqaanaa layidhi.
Xakii wax la ani ma aqaan walaahi.
Maya, run iska sheeg, waxba ha inkirtamin.
Wallahi billahi ma aqaan. Are you serious? Ani dadka oo waxyaabahaas maxaa i bare?
Maya, nin oo sameeya mingiskii waxaas ma taqaana oo degan Seattle Washington, Cabdixakiin la dhaho?
No, wallahi ma aqaani.
Haddaa inkirto.
Yaa i bare? Ani weligay waxaas ma
Amiisha, haddaa inkirto ogow, waxaa laga baxa Maxamed Daawud adiga ku gelaya. Hadda waa kuu sheegay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri Daahir, wallahi oo billahi been kuma sheegaa. Weligay aniga meel wax lagu sameynaa ma tegin. Mana aqaan ninka been sheegoya.
nin Nin Cabdixakiin la yidhaahdo oo degan oo Seattle Washington oo mingiska sameeyo ma taqaan? Hadda ka fiirso.
Cabdixakiim wallahi ma aqaan wax la dhaho oo Majeerteen ma dhahde.
Adiga qabiil ana wax nagama gelin, laakiin nin le Cabdixakiin oo calaqada oo mingiska sameeya oo degan Seattle Washington ma aqaan haddaad tidaaha, aniga hadhow wax mii soo raaca kartid.
Ee ninka ani muxuu ugu sameynaa marka?
Adiga aniga haddaad diido aniga fiiri.
Ee maba ka saare Daahir oo dushma ka saare.
Haddaa inkirto.
Life ma ku jirtaa horta?
Halay baa ku jira wallah.
Aawa Maxamed Daawud, ma ku saaran yahay?
Ha, waa
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Amiisha. Assalaamu calaykum, sister.
Anaga nixina balaayahay.
Wallaahi aniga hadhowda, wallaahi Amiisha saaxiibaana, best friendsana Amiisho. Aniga haddaa inkirmo ku ogahay inaad taqaano, haddaa inkirto oo ninkaas wuxuu soo fara aad diido.
Wallaahi bilaahi ma aqaani.
Okay.
Xakiim wax la dhaha ma aqaan wallaahi, to be honest.
Aniga waa soo helaa.
Magac kale muu leeyahay?
Maya, maya, Cabdixakiim waana taqaanaa ninkaan.
Ha, dad oo jini tuma ma ka seedhe dad jini tuma.
Qabiilkiisa anima sheegay.
Calaqad ma taqaanaa dheh. Calaqad waa ku salaamay Amiisha qaali, waa ku salaamay migis dad tuma.
Calaqad Fiiri Amiisha, wax kasta caaw isla bilowda. Amiisha, ciao, waxa ka heshaa leedahay.
Daahiro, aniga waa taqaan.
No, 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 ninkaan caafimaadkiisa ku jira. Horta yaa ibaray? Maxamed Daawud, Maxamed Daawud yaa ibaray? Soo adin barin.
Anigaa ku bara, laakiin ani maanaa.
Fiiri, haddana ninkii marka la daweynayo xaasidnimaa bilowda. Fiiri iyo inkirmo.
Hay.
Maybe inaa bareefadka noogu sheegtay harta, laakiin waa inaa public ku sheegtaa, ku qirataa inaad taqaano Cabdixakiin.
Wallaahi ma aqaan.
Wallaahi waa taqaanaa layidhi, oo bilaa waa taqaanaa layidhi, oo talaa waa taqaanaa.
Naa lagu maqlaa, live baa ku jirta.
Amiisha, Amiisha, wallaahi barka kuu sameynaya oo bilaah buu kuu sameynayo, adaana taqaana Cabdixakiin la dhahaa reer Seattle, Washington, waa wara caam aduuna saaxiib kuliya, waana taqaanaa.
Wallaahi oo bilaa oo talaa hadda fiiri, dad badanaa maqlaaya waxaas, aniga ii malaynayan inaa waxyaabaha sameynin oo baxar ay gelin, Daahiro walaal.
Waxaa ka cararaysa oo kubaasana intaasa ka cararaysaa bis.
Ma ka cararay, laakiin waxaa dad u malaynaya hadda familkayga waxaa leeyahay naagta waxaas taqaanaaye.
Laakiin okay, ixsaan, okay. Fiiri, Ixsaan, fiiri, fiiri, fiiri.
Maalinta ani maskiina iska ahee. Shaqa iska galaa, iska imaada.
Amiisha.
I don't have friends, wallaahi.
Amiisha, gacanta inta ka qabat Maxamed Daawud ma ogi kartaa? Cabdixakiim ma ogi kartaa? Ha iyo maya.
Fiiri, Maxamed uu wixii lagu caawin karo walaalkay waa maalinkii ilaa hadda taa waa caawinaa, ma garatay? Laakiin waxyaabahan aad sheegayso, wallahi I don't know, I have no idea. Haddii iniga taqaaneen qof yaqaano.
Iska bax adiga, hadalkaa dhammaysayna anaa kusoo wacayn, hadalkaa dhammaysayna kusoo wacayn. Aan reer Seattle, Washington waa helayaa.
Hay, ciao.
Haye, ku soco, ka dhadhacsi.
Marka adeer marka ukaas u dhameeyo.
Adeer Daahiro, waxaa u maleynaa ani aan ka maqlay snaabkeeda aan la socon jiray Cabdixakiinkaas ee naagta mulki la dhahaa, mataqaanaa, ee Heblaayo store.
Adi anaa helaya, soco adiga, soco adi, anaa helaya, soco, soco, anaa helaya, soco adiga.
Marka adeer Maxamed Daauud, arrintii oo dhan, 10-ka idaha madaxa madow iyo hasha la qalaayo, intii oo dhan lacagta 3000 Daahira bixinaya. Odaygiina waa oday hadda garaabitaa sariiruu saaran yahay, waana da ina teemo dhima karaa. Shalana waa ogeed markii macalinka noo sheegaya ninka xaramka jooga, Sultaan Xasan. Arrintii oo dhan shuruud baa nagula xiray. Sheer Washington waa lagu geynayaa, ninkaas dabaqaadka u horreeya wuu kuu gelinayaa. Gabadhaasaana hadda aan la hadlayno, walaasheena ayaa kuu geynaysa. Arrintoo dhan way dhammaysantaha, laakiin hal shuruudaa nagula xiray. Aniga meel Walgreens ii dhow oo lagu gado maarka mishinada timaha lagu xirto, garka iyo shuunka iyo kilkilaha waxa dhan lagu xirto. Lama ogola kareemka maaragtay oo removeka lama ogola inaan la isticmaalo. Aniga marka waxaa la yidhi Maxamed Daauud mishinka u qaad, gurigiisa tag, albaabka iridka ama fadhiga fariiso. Shuunka in la raaciyo baafka ma ahan ama musqusha ma ahan, waa in timahaada shuunka iyo kilkilaha iyo garka waxoo dhan intaa bac ku shubtid iyo cidiyaana horteeda ku jarataa oo timihii iyo cidiyihii oo dhan aa bac ku shubtid oo aniga aa ii soo dhiibtaa. Kabacdi ninka meesha markaas aniga ku gubliira aan ku gubo. Saas ma samaynaysaa se aniga?
Maya, asaa gubaya, gacanta gubaya adiga asaa ku raaca.
Gacantaada ku gubaysaa, laakiin qof kale laguma aamini karaa. Anaa dad ii xigtaa, isku qaaraanaa nahay, laba ninoo waxaan nahay maarata adeer iyo wiil isku ah, isku dhiig ah, isku degaan ah. Qof kale laguguma aamini karo cidiyaha iyo shuunka iyo garka. Marka adaa gacantaada ku gubaayo. Intaas anay maxkamadda iisoo wakiilatay, ninkiina waa la hadalnay. Marka ma inaad dhimataa rabtaa mise inaad waxaa samaysid? Arrinta adaa kuu dhiibay.
Maxkamadda maa kuu soo wakiilata mise?
Iyo ninkii meeshu maanta o dhan ku wareysanaya intaa jiiftay.
Ninka
Ma halkaanaa la keenay ninka? Ma halkaanaa la keenay?
WhatsApp aan ku wada hadalnay markii hore, laakiin codka waa la maqlaya.
Codka waa la maqlaya, laakiin waxaan rabnaa nin kaliya oo kala hadli kara arrimahaas, qodobkaas, ninkaan inuu yahay un garanay Guriceel asaan dhahna kala xaajo.
Gurceel ani hoosteeda moo fiirinaa, hoosteeda
Waxa la
Ma ku fiirinayo.
moo
Maya.